Ballanqaad ah marka tacliinta in la helo tiro badan oo macallimiin oo ku filan oo size-ka ardada iskuulku uusan badanin. Xabiibo iyo dadka iskuullada ka shaqeeya idin sheegi doona, maxaa la yidhahdaa, mushkiladda hadda ka jirta, tiro badan oo la jaray iskuulkaas, size-kii oo batay, iyo wixii ballanqaadyo la samayn lahaa inay noqdeen kuwo loo sameeyo iskuullada private-ka ah ama chartered schoolska. Marka intaas dhan waxaan isleeyahay waxaan ka arkaa aniga maslaxada dadka Soomaalida ah. Umana carareen haddaanan ka arkaynin maslaxadaasi NDP da. Waxyaabaha ii keenaayo, thank you, waxyaabaha keenaayo waxaa ka mid ah marka in aan fiirino meesha maslaxadeena ay ku jirto oo markaasna markaas meeshaas aan ku biirino codkeena. Waxay dhahaan siyaasadda haddaadan adiga aadan involved ku noqonin, ayada kor iyo hoosba kuma dhaafayso, ayadaa involved kugu noqonayso, waayo waxbay kaa jaraysaa ama waxbaad weynaysaa. So it is better inaad adiga involved ku noqotid in any capacity oo aad markaas samayn kartid. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa in aad gacan ka geysataan kulanka iyo, maxaa la yidhahdaa, dhiirigelinta waa mid, laakiin intaa keliya kuma filna. Waxaan u baahannahay inaad, hadday noqon lahayd adiga, hadduu noqon lahaa dadka dhallinyaradii iyo carruurtii, inay gacan ka geystaan. Waxaan u baahannahay volunteers, waxaan u baahannahay dhaqaale. Labadaas haddii la helo, shaki kuma jiro inaan heli doono xildhibaankii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo gobolkan, maxaa la yidhahdaa, laga doorto. Waxaan marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mar kale aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaa igaga dambeyn doonaa, maxaa la yidhahdaa, Timiro iyo Jibriil iyo, maxaa la yidhahdaa, Axmed Caynab. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.